Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland oo kaashanaysa dowladda hoose degmada Burco ayaa maanta si rasmi magaalada Burco uga bilowday olole ay ugu gogol xaadhayso suuqyo ganacsi oo casri ay wasaaradda howlaha guud ka hirgelin doonto magaalada Burco. Dadka deganaa dhulkaasi ayaa iyagu maanta la arkaya iyagoo gacmahooda ku guranaya alaabihii iyo weliba waxyaabihii kala duwan ee u yaalay goobtaasi. Maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan oo halkaasi ka hadlaya hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Gudagalay dumintii qorshihii loogu talagalay ama dumintii guryaha ka dhisan centerkan ama laynka biliiska. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad buu iska leeyahay. Waxaa kaloo mahad leh dadweynihii guryahan lahaa ee dhistay oo dhul ay sharci u leeyihin ah oo gartay maanta inay raacaan quruxda magaalada iyo baac mushtarka goob uu ku shaqaysto oo qurux badan. Arrinkaas maanta wuu bilaabmay. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu si qurux badan ku dhammaado.
Markaa iyadoo aanu ka duulayno saddex faa'iido oo waaweyn, markaannu daraasaad badan ku samaynay in ay dani ugu jirto, ayaannu goosannay guryaha aanu mulkiyadda u lahayn, si kastaba marka hore aanu ku soo galeene, inaannu duminno. Marka koowaad, in aanu dawladda go'aankii ay qaadatay ee ahaa in suuq weyn oo caalami ah oo suuqyada magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa oo kale Burco yeelato, wareegto lagu soo saaray oo madaxweynuhu uu wareegto ku soo saaray in afar suuq ugu yaraan Burco laga hirgeliyo, oo uu ka mid ahaa kani Siyaad ka mid yahay, Women Clubku ka mid yahay, shaqaaluhu ka mid yahay. Markaa tallaabo kasta oo horumar ah oo la qaadayo waxa wanaagsan in dee dadka loo horseedo.
Marka labaad, waxaynu u mahad celinaynaa yacnida xukuumadda iyo dowladda iyo gaar ahaan wasiirka howlaha guud ee maanta dhismahan qiimaha iyo quruxda magaalada uleh fulinaya ee hurmuudka ka ah. Waxaan leenahay mar koowaad iyo mar labaadba aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa shacabkii ku jiray hantidan ee sida qiimaha iyo quruxda badan ay ku jirta ugu wareejiyey.
Waxaa sharaf noo ah inaannu maanta taagannahay suuq cusub oo laga binaynayo city centerkii Burco. Halkudhagga ama xukuumadda ama bolisiga iminka uu hormoodka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa sida wada ogtiinba, waa dhagax iyo dhooba, waa dhisme inta lagu soo kordhiyey. Waa ogtiin hay-adaha dawladda iyo kuwa privatekaaba. Waxa weeyaan farxad bay inoo tahay in maanta aynu bacadlayaasheenna waynu ka warhaynay siday u diyaaleen baynu ka warhaynay, in aynu city centerkeennii Burco uu la mid noqdo kuwa caalamka.
Nabadgelyada ee halkan aynu maanta isugu nimi xafladdan weyn, inaannu maanta aynu joogno inaynu bilaabayno broseskii u horreeyey ee dhismaha xarunta ganacsiga ee aynu ka dhisayno bartamaha magaalada Burco, oo halkaa dhisaankeedii iyo qorshaheedii ku sawiran yahay, isagoo ah dhismo saddex dabaq ah oo aad u qurux badan, aana u bilicsan, aadna u ballaadhan. Hawsha waa arkayseen, halkan waa goobtii laga dhisi lahaa. Waxaa ka dhisnaa guryo ay dad leeyihiin muddo 20 sannadooda iyo guryo kale oo ay dawladdu lahayd oo ahaa guryihii booliiska oo iyaguna dhisnaa muddo 40 sanno ka badan. Annagoo fulinayna siyaasadda iyo bolisiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in dalka la horumariyo, hadday ganacsi tahay iyo hadday bilic tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday amni tahayba, oo madaxweynuhu qorsheeyey in dhulkanoo ahaa dhul dawladeed qayb ka mida, qaybna dadkaasi lahaayeen, iyo laba meelood oo kale oo isla magaalada ka tirsan laga dhiso suuqyo ganacsi oo casriya siday magaalada.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakada caalamiga Hadhwanaag News, Burco.